Munaasabadda xuska maalinta dhiigga oo si wada jira uga qabsootay cisbitalka guud iyo jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxa shaybaadhka qaran, shaqaalaha baanka dhiigga, ardayda jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socota howlgalka dhakhaatiirta Taiwan ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi madaxa shaybaadhka qaranka Doctor Axmed Xaashi.
Maanta oo ah maalin aada iyo aada u weyn oo ah maalinta adduunka oo dhan loo asteeyey maalinta dhiigbixiyaasha adduunka, oo ah maalin runtii adduunka oo dhan laga xuso qiimaha uu leeyahay dhiigga iyo dhiigbixiyaashu ay leeyihiin. Runtii innagana muhiimad gaara bay inoo leedahay. Mudane wasiir, halkan aynu joogno oo ah kaydka dhiigga qaranku uu leeyahay ee ugu weyn oo lagu diyaariyo dhiigaga kala duwan, hadday noqoto dhiigga oo isku jira iyo hadday noqoto dhiigga oo la kala saarsaara qaybihiisa kala duwan ee xinjirowga iyo qeybta kale ee brotiiniska lehba, runtii waa qeyb baahi weyn loo qabo inay hesho dhiigbixiyayaal joogto ah, kuwaasoo aynu rajaynayno inaynu la mid noqonno mustaqbalka dhow caalamka sidiisa kale.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay waaxda arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, dhakhaatiirta Taiwan iyo kuwa Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen faa'iidada ay leedahay in dhiig loogu deeqo dadka u baahan. Agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Muwaadin, dhiigga ku deeq oo badbaadi walaalkaa oo markaa muwaadin ah ama qofkii jilicsan badbaadi. Taa waxa weeyaan inaynu abaabulo mujtamaceenna, aynu maaragtay runtii la bixiyo dhiigga. Waxaynu ognahay xaaladda dhiig bixinta iyo xaaladda baahida loo qabo dhiigga ay u badaan dad badan oo buka, hooyada uurka leh oo xaalad deg dega ku jirta. Haddii markaa la badbaadin waayo oo loo shubi waayo dhiigga ama dhiig heli weydo, waxa weyaan ilmihii iyo iyadiiba waxay gelayaan khatar bay gelayaan. Dadka qaliinka loo sameeyo o dhan waxaynu ognahay in dhiig loo shubo, oo markaa qof kastoo u baahda qaliin, mid weyn ha aado mid yar ha aado, inuu baahdo shilalkaa ka mid a. Waxaa jira mujtamaceenna xagga nafaqada ayaa iyadana runtii hooseysa. Marka waxaa jira dad badan oo xitaa rag waaweyn ah oo dhiig beelaan, ama xanuun haw dhiig beelaan ama nafaqa darro ku dhacda haw beelayaan. Waxyaaba badan oo waxaa jira dhaqana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Gaafadhi.
Diyaar u ah, aqoon u leh, xirfaddii u leh, qaban kara hawsha dhiig shubista iyo noocyada kala duwan ay ka kooban tahay ee ay tahay in la sameeyaba. Waa sadaqo aan u malaynayo sadaqooyinka ugu qaalisan inay ka mid tahay inuu qofku dhiiggiisa qof kale ugu deeqo si uu noloshiisa u badbaado, iyadoo Ilahay lala kaashanayo. Waxaa garanaya dhiig shubista qof ama isagu u baahday ama qof qoyskiisa uu u baahday, oo weliba qof si joogtaa ugu baahanaya oo mar walba dhiig luminaya, oo dabadeedna ay noqoto in mar walba la shubo. Culayska iyo dhibaatada ay leedahay qofka soo arkay baa garan karaya qiimaha uu dhiig shubistu leeyahay. Waxaan u malaynaya Dhakhtar Nuux baa taabtae, keliya inaynu dadka ku baraarujinno maaha inay dhiigga shubaan, laakiin waa inaynu ku baraarujinnaa faa'iidooyinka uu leeyahay dhiigga la shubaa, qofka caafimaadkiisa uu leeyahay, qofka shubaya laftiisa caafimaadka uu leeyahay dhiig shubistu, inaynu iyadana aynu culayska saarno si dadku ay u dareemaan inay dantoodu ku jirto inay dhiigga shubaan. Waayo inta badan marka la yidhaha kaale hebelow dhiig shub, inuu qofkan un wax tarayuunbay ugu dhacdaa, laakiin inuu dareensanaado isaga laftiisa inuu naftiisana wax tarayo, waa inuu qofku ku baraarugsanaada oo ogaadaa oo iclaanka aynu meelaha ku dhejinnaa uu yahay dhiiggaas shubtaa walaalkana waa badbaadinaya, adigana waxtar badan buu kuu leeyahay, ka mid yihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaas oo ay derbiyadeena ay ku dhegsanaadaan. Waxaan leeyahay maanta Oo ay tahay maalintii adduunka dhiig shubista, halkanna aynu xafladdii ku qabannay, shaqo ballaadhanina Jaamacadda Hargeysa ay ka socoto. Waxaan leeyahay, muwaadin, dhiigga shub si aad u badbaadiso qofka walaalkaa ee u baahan. Waxaan jeclahay dhambaalkaasu inuu dadka oo dhan gaadho, mujtamaca oo dhan gaadho. Dhallinyarada keliya lala hadli maayo, qof kasta oo caafimaad qaba oo bixin kara dhiig baa lala hadlaya. Muwaadin, dhiiggaaga ku deeq oo walaalkaaga u baahan ugu deeq weeyaan maanta dhambaalka aynu diraynaa, aynu ummadda reer Somaliland aynu gaadhsiinaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.